Silata ibnu Ashyam ninka la yidhahda Alcadawiyu talaqaa wuu la kulmay Silatu bnu Ashyam can jillati saxaabati buu la kulmay, yani asxaabta yani mucdamkoodii buu la kulmay. Waqtabasa wuu dhuxul qaatay min khilaalihim, yani waayo akhlaaqdoodii wanaagsanayd. Wa takhallaqa wuu ka yani ka dabeeca yeeshay oo biakhlaaqihim waay. Imaamu Lasbahani baa sidaa yidhi. Silata ibnu Ashyam Alcadawiyu caabidun oo min cubaadileyli buu ahaa, nin cibaado badan oo habeenkii cibaadaystuu ahaa. Wa faarisun buu ahaa min fursaani nahaari, maalinka markii la yidhahdana ka fardafuulka iyo dagaalka aada u yaqaano ahaa. Kaana wuxuu ahaa idaa nashara dalaamu, mugdigu hadduu fidiyo astaarahu asturkiisa calalkowni uu ku fidiyo, oo wa uslimat iljunuubu dhinacyaha loo dhiibo oo ilalmadaajici makaanujiifka, nin walba markuu dhinaciisa firaashka dhigo, qaama wuu istaagayey. Fa asbaqa alwuduu'a, markaasuu si fiican u weysaysanaya, weysaduu kaamil yeelayay. Uma safa fii mixraabihi, meeshuu istaagaya marka mixraabkiisa waa meeshuu ku tukanayay, makaanu musallihiisa uu istaagaya. Wa dakhala fii salaatihi buu gelayaa. Wahaama wajdan birabbihi, markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cishqigiisa, Ilaahay maxabadiisuu la istaagaya markaas. Ay marxaba. Fa yushriqu waxaa ifayo fii nafsihi, naftiisa waxaa ka ifayo sanan ilaahiyin, nuur ilaahay awaay, kaasoo yuniiru yani ifiyo libasiiratihi, yani yuniiru uu la ifayo libasiiratihi arjaa alkowni waay, wa yuriihi tusinayo aayaat illaahi, ilaahay aayaadkiisa fi laafaaqi. Wa kaana ilaa dalika wuxuu ahaa mid ku darsaday ilaa dalika muwallacan buu ahaa mid lagu mananaysiiyey, aada loo jeclaysiiyey biqur'aani alfajr, qur'aanka akrintiisa, yani gelinka dambe, yani waa niska thuluska u dambeeya aroorti ah ayuu qur-aanka inuu ku tukanayo. Ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan ba ilahay malaa'igtaa xaadiraysa soo maa. Marxaba, mid aada u jecel buu ahaa. Fa idaa aqbala markuu soo qaabilo alhaziicu alakhiiru, athulusu lakhiiru, thuluska u dambeeyo min aleyli habeenka ka mid a, waa 8 saac waxay ka dambeeya. Habeenku waa saddex meelood oo min afara, afarta saacoo u dambaysa waayo thulusu lakhiir, 8 saac waxay ka dambeeyo. Aye, wuxuu ahaa in xanaa mid taago oo bisulbihi dhabarkiisa calaa ajzaa'i lqur'aani, qur-aanka akrintiisa. Qur-aanka wuu istaagaya, markaasuu qur-aanka akrinaya. Wandalaqa wuu tegayaa yuratilu asagoo akrinaya aayaatillahi, ilahay aayaadkiisa albayinaati cadcade, bisawtin buu ku akrinayaa nadiyin oo aada u macaano, yani wajarsin ayuu ku akrinayaa dhawaaq shajiyin oo aad u dheer. Wuu ooyaya markaasuu qur-aanka sawtka intuu kor ugu qaado codkii buu ooyaya. Fa taaratan yajidu lilqur'aani buu helayaa xalaawatan macaan taakudu qabanaysa oo bimajaamici qalbihi, qalbigiisa majaamicdiisa, wa tastaasiru bimaka yani bimakaamini lubbihi, wa tastaasiru ay degayso bimakaamini lubbihi, caqligiisa ama qalbigiisa waaye makaankiisa, min khashyati illahi, ilahay cabsidiisa. Waxay ku reebaysaa qalbigiisa, waxay ku reebaysaa min khashyati illah. Wa ukhraa mar kale yastashciru wuxuu dareemayaa lilqur'aani ay khashcatan buu dareemayaa, khashcatan qamandhacyo iyo jidhircyo tusaricu fu'aadahu, qalbigiisa yani dilaacinaysa, dhaqaajinaysa. Walam yakun Muusa ahaanin Silatu ibnu Ashyam yaftaru mid noogaya can cibaadatihi haadihi qad, weligii cibaadadiisu inay saasay kamuuna noog. Laa farqa fii dalika bayna xillihi wa tarxaalihi, markuu yani degan yahay oo gurigiisa joogo iyo wa tarxaalihi markuu safarka iyo farqi ma kala leh. Wa shuqlihi wa firaaqihi, markuu mashquul shay ku yahay iyo markuu firaaqaya isku mid weeye. Qur-aanka akrintiisa iyo cibaadada madaynay. Xakaa wuxuu sheegay Jacfar ibnu Zayd, Jacfar ibnu Zayd ninka la yidhaha sheekeeye, qaala wuxuu yidhi: kharajnaa waan baxnay maca jeyshin ciidan oo min juyuushi lmuslimiina fii khazaatin duulaan ilaa madiinati Kaabul, madiinada Kaabul la yidhahdo, ay Kaabul wey, magaalada Kaabul ayaan u baxnay bu rajaa an yaftaxaha Allahu lanaa, inuu Ilaahay noo furo anagoo rajaynayna waay. Ay marxaban, Kaabul waa yani caasimatu Afghanistan buu leeyahay. Ay marxaban, Kabul, magaalada Kabul leeyahay. Rajaa an yaftaxaha Allahu lanaa, inuu Ilaahay noo furaan doonaynaa. Wa kaana fi ljeyshi, ciidanka waxaa ku jiray, ciidanka halkaa u duulay waxaa ka mid ahaa Silatu ibnu Ashyam. Falamaa arkha leylu, habeenkii markuu raariciyey suduulahu farqihiisa, oo naxnu anagu fii bacdi dariiqi, waddada mid ka mid aanu ku jirno, xadal jindu, ciidankii waa dejiyey oo rixaalhum rarkoodii bay fureen. Wa asaabuu waxay heleen shay-an oo min adacaami, wax yaroo cunto ay haysteen bay cuneen. Yani wa adduu way guteen alcishaaa alakhiirata, cishihii salaaddii cishahana waa la tukaday. Uma mallow dadkii way tageen ilaa rixaalihim, nin walba gogashiisi buu jiitay, yaltamisuuna ayagoo doonaya cindahaa Yani gogashooda agteeda xadan dheef bay ka doonayaan min araaxati. Nin walba wax yar buu rabaa inuu nasto waay, safar baa lahaayo, jid baa lagu taagnaa maanta o dhan, soo ma aqoon. Fa ra'aytu waxaan arkay Silata binu Ashyam oo yamlii tegay ilaa raxlihi, meeshii rarkiisii oo gaadiidkiisa uu ku furnaa, kamaa mallow say dadkii u kala tageen. Nin walba markuu meeshiisi aaday, nin walba asna gogoshiisii u aaday. Wa yuslimu janbahu, dhinaciisii buu yani ila raqaadi yani u dhiibay hurdadii weeye, kamaa facalu. Dadkii markay seexdeen asaguna waa seexday de, wuu iska seexday. Ko faqultu waxaan idhi buu yidhi fii nafsii, anaa isla hadlo, waxaan idhi buu yidhi, yani Jacfar binu Zayd baa odhanaya, waxaan idhi buu yidhi: ayna aladii yarawnahu, ayna aladii yarwuunahu? War waxay warinayeen oy sheegayeen aawe, oo min salaati rajuli, ninka salaadiisii iyo cibaadati aawe? Markii dadku seexdeenba waka asagii iska seexday, wixii ninka cibaadadii lagu sheegi jiray iyo habeenkii ma seexday lalahaa aawe? Isna caawa ninkaan unbuuba ilaashanayaa, cibaadadiisuu rabaa inuu fiiriyo. Oo wayushiicuunahu ay ka faafinayeen min qiyaami, habeenkii o dhan inuu taagan yahay, xataa tatawarama qadamaa, habeenkii oo dhan buu taagnaanaya ilaa gomadihiisu barareen oo laguhu barareen baa leeyi. Saas waxay nooga warinayeen aawo baan imidiyo. Famaa anqariqa aljundu, ciidankii maysan gelin oo fii nawmihi, hurdadii baa waa la kala daatay, safar baa lahaa, soo maha? Wa wallaahi baan ku dhaartaye, la armuqannahu, anigu waan u kuurgalay oo u kuurgalay buu ihi alleylata. Wallaahi baan ku dhaartay, la armuqannahu, waan u kuurgelayaa buui, asagaa naftiisa la hadlaya, waan u kuurgelayaa, waan waardaynaya alleylata caawa, xataa araa, ilaa aan arko, maa yakuunu minhu, xaalkiisa wuxuu ku dambeeya. Ninkaanu naloo sheegi jiray, soo maha? Yani safartana Ilaahay waafajiyo inaan ani asaga jid isla galna, soo maha? Bal wuxuu sameeyaan dhowri doonaa bui caawa, anigu maba seexanayu leey, caawa ma seexanayo. Famaa anqariqa aljundu, ciidankii maysa gelin fii nawmi, hurdadoodii waa la kala dhacay, nin walba dhinac buu dhacay hurdadii. Xataa ra'aytu, ilaan arkay buu yidhi, yastawqidu min raqdatii. Wax yar buu saas yidhi, dadka unbuu leeyahay lugta ha dhigeen oo ha kaa seexdeen. Dadkii markay shabta galeenbu waaba istaagay baasu, markiiba waa soo kacay buui. Marxaban. Wanxaaza, wuu yani wuu durkay oo wuu ka durkay can ilcaskari, ciidankii buu ka durkay, mustatiran xaalu yahay mid isku asturayo, bilcatamati, mugdigu isku qarinaya. Meeshii gogoshiisa ahayd salaad kumuuna bilaabine, ciidankiibuu ka dhex baxay oo isagoo mugdiga isku qarinaya, ninna ogeyn buu dhex dusay oo xaggaasuu iska aaday. Wayadkhulu, wuxuu galay fii qaabatin, kayn buu galay, kayn, meel xidh ahoo kayn ah, ay lafaa'a, oo geedaheeda isqabsatay. Lafaa'a yani multafat alashjaari way, geedaheeda isqabsadeen sidaas, baasiqatin yani oo geedo dheer dheer lahoo, baasiqati alashjaari, geedaheedu dheerdheer iyo laama dheerdheer, geedaha daysatay oo waa meel kayn ahoo xidh ahoo dam ah yuu dalaq yidhi. Waa mugdi habeen ogow dam ah, ay maba cabsanayago, halkaasuu dalaq yidhi oo galay. Ko waxshat alaxshaabi, meesha ayada ah waa meel multafo ahoo yacni saabiqat alashjaari, geedaheedu ay baxeen oo dheerdheer yihiinoo waxshiyat yani acshaabi, yacni daaq cawskeeda iyo cosab ahoo dee waa meel cidlo ahoo wax daaqayaba aan jirin de, caleenteedii iyo doogeedii iyo wax waa waxshiyo, waa meel cidlo ah dee oo iska duur ah. Kaannahaa waaba iyadoo lam tadahaa ayna ku istaagin qadamaani, laba lugood, mundu dahrin dhawiil, intaasoo sane lug saa, intaasoo sano saa lug looma saarin, waa meel lagu istaagay maaha. Ay marxaban, meeshaa meel qoob la saaray maaha lagu leeyay, waa cusub way, sideedii way, dhul iska duur oo meel aan la deganayn waay duur. Ay famallaytu, waan tegey, fii isri, aniga raadkiisa un baa waan daba galay buuri. Mugdigii markuu galay, xidhkii dhex galay, umaan anigana ka dabagalay buuri. Ay falamaa balaqa, markuu gaaray, minhaa kayntii markuu ka gaaray, makaanan qasiyan, meel fog, intuu xidhkii dhex qaaday oo dhex qaaday oo dhex qaaday uu meel duura galay. Halkaa markuu tegey, ay iltamasa, wuxuu dalbay alqiblata, qibladii meeshay ka jirtuu fiirfiiriyey. Marka watajaha ilayha, qibladii u jeesaday oo wakabara lisalaati, salaad buu galay, wastaqraqa fiiha, salaaddii buu ku mashquulay. Meeshan xidhkoo dam oo mugdiga iyo duurkan isqabsaday ama lagugu cunaamaba leh, markaa unbuu munaajaadka Ilahay u baxaya. Maxaa yeele Ilahay keyrkii kama baqayaan ayagu, qalbigoodaba kuma soo dhacaya Ilahay keyrkii aka. Marxaban. Markaasuu salaadiisii ku maashooday. Fa nadartu, waan fiiriyey, ilayhi min bucdin, inuu arkaan diidayaa, xaggoo kalean u galay, markaas meeshaasaan ka dhowrayaa buuri, meeshaan ka fiirinaya. Fa ra'aytu, waxaan arkay buu idhi, mushriqa alwajhi, asagoo wejigiisu ifay, saakin alaclaa'i, xibnihiisu ay dayjiin, khuduuca ka muuqday, khushuuca waa la yaabay, xibnihiisu waa degan yihiin, haadi'a nafsi, naftiisuna waa degan tahay, Kaannamaa waaba asagoo yajidu helaya fi lwaxshati, meeshaa cidlada ahee duurka ahee kaynta ah, yuuba unsan, yuu wehel ku haystaa way. Waxaad moodaa inay jamaaca idil ku ag tukanayaan. Marxab. Wa fi lbucdi, yani fogaanta uu dadka ka fogaadayna, qurban buuba ka helaya, qurban dhawaasho Ilaahay buu ka helaya. Wa fi dulmati, mugdigaana, diyaa'an buuba ka helayaa, iftiin muniiran oo ifaya. Wa fii maa waqti huwa asagoo kadalika uu isku sugaya. Aniga meeshii baan u fadhiyaa buu leeyahay, waan fiiriya, waan waardeynayaa, asagana salaadiibuu ku yani yuu ku jiraa. Dalaca calaynaa, waxaa nagu soo baxay asadun, yani libaax baa soo baxay, min aljaanibi asharqiyi lilqaabati, meel kayn ahoo de ciidankii meeshuu deganaayo bannaankay buu naga soo wadee, meel duur ahoo kayn uu marka horeba na geliye. Asaga salaad buu isaga jira, anna xaggaan ka fiirinaya soo maha. Dhinacan qorax ka soo baxun baa waxaa nooga soo baxay buuri bahal libaax oo aar ah wey, ay bahal aar oo weynaaday yaa kaynta dhexdeeda ka soo baxay oo na soo aaday buuri. Ko min yani min aljaanib asharqiyi lilqaabati, kaynta dhinaceeda qorax ka soo bax wey. Famaa an ahbattuhu waaye xataa in khalaca fu'aadii aye halaxan minhu, inaan basugo oo ninkii aan sii dhowro waa awoodi waayey, aan sii waardiy. Awal asaga cibaadadiisa un baan dhowraya mogta, hadda wax kalaa yimid, qalbigii wax kaloo ku mashquulay. Libaax baa inta ka soo kacay wey, baa libaaxa yaa inta ka soo kacay. Xataa in khalaca fu'aadii, qalbigaygii dhammaaba waa tegey buu leeyahay, halacan minhu, cabsi darteed. Facalowtu shajaratan baasiqatan, markiiba geed dheer baan fuulay buuri, taf iri libaax baan geedkii baan libaaxii ka fuulay buuri. Liwaadan yani min sharihi, libaaxaan ka cararayaaba geedkaan ka magan gelaya. Meel duura hadduu libaax kugu helo, libaax orod loogama bixi karee mogtahay, geed dheer baa dhalihiisa la fuulaa. Waxaa laga yaabaa un geedka inaad oga badbaado, intuu soo boodo uu soo gaari waaya laga yaaba, laakiin orod oga baxsan maysa soo ma. Geedka dhaladiisa baan fuulay buuri. Famaa zaala alasadu, kama zuulin, yadnu inuu dhowaanayo min silata binu Ashyam buu usoo dhawaanaya. Markuu geedkii fuulay baa xoogaa naftiisoo noqotay mogtahay, markaasuu isu fiirinaya libaaxii iyo ninkii salaada ku jiray iyo markaa isu eeganaya markaas ay inuu usoo dhawaanaya, marba usoo dhawaanaya. Wa huwa asaguna qaariqun fii salaati, salaadiisii buu mashquul ku yahay. Xataa asbaxa, ilaa uu ahaaday calaa qiidi khudawaatin minhu, laba tilaabo camal buu usoo gaaray libaaxiisu usoo socday, ninkana salaad buu isaga jiraa, laba tilaabo usoo gaaray, khudawaat yani waa laba tilaabo ayuu usoo gaaray. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, maltafata ilayh, Muusa oo muuna milicsanay, salaaddii isaga jiraa. Libaaxan uu qajaf sooloo soo shanqarayo oo kolba halkan soo fariisanaya, libaaxa de waa khatar mogtahay. Xataa markuu halkan oo kale kuu fadhiyo, libaaxa xabadkiisa iyo asaga dhan daryaanka ka yaray baalka wax quwad Ilahay ku ibtilay mogtahay, haybadna wuu leeyahay, quwadna wuu leeyahay, baa ka yarayo adiga dhan waxaa laga yaaba inaad kacdaba. Marka shanqartiisaan iyo waxaan ka yareeyiyo ma fiirinayo, salaaduu isaga jira. Aye, marnaba ma fiirin. Walaa xafala bihi, aye, marna muusa milic. Fa wallaahi maltafata ilayhi, muusa milicsanin buu yidhi. Walaa xafala bihi ey walama yani wama htama ilayhi, wax ihtimaam iyo murugba kuma hayaba, waxa ma siinin, ihtimaamba ma siinin. Falamaa sajada, markuu sujuuday, libaaxiyo halkan u fadhiya buu isu u taagnaa. Waata waxaa laga libaaxi inuuba taagnida ka cabsanayay baa laisdhihi karaba dadku. Sujuud buu usii galay, waa hoostiisiibu rabaa kusii sujuudo. Aye waay yani falamaa sajada, markuu sujuuday, qultu waxaan idhi buu yidhi, alaana yaftarisu, walle waa markuu laqi lahaa, waa had markuu madaxa dhulka dhigo unbuu qam siin doona. Aye, falamaa nahadla, markuu soo kacay min sujuudihi, maba taabaninba libaaxi ma taabanin. Falamaa nahadla min sujuudihi, markuu ka soo toosay oo wajalasa, atixiyaadkii uu u fadhiistay, waqafa alasadu, wuu istaagay libaaxi, wuxuu istaagay biizaa'ihi, qaabilkiisa, meel halkan oo kaleeto qaabilkiisuu istaagay. Kaannahu waxaad moodaa yata'amalhu, inuu sugayo nin salaamo naqsigiisa sugayaad moodaa, asagoon suga usoo soco halkan usoo agtiisuu saa usoo taag istaagay, ninkana atixiyaadkii markaa u fadhiistay. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, nadara, wuu fiiriyey ila alasadi, salamo yani ninkii la odhan jiray ilma Ashyam, ninkii yani libaaxii buu saa u fiiriyey fii sukuunin, isagoo naxdin iyo waxba aan ku jirin oo iska xasiloon. Waxaraka shafatayhi, xaggaan ma ka fiirinayaa buu leeyahay, bishimaha unbuu dhaqdhaqaajiyey, bikalaamin, hadal, lam asmachu, aana maqlay. Haddii uu iga fogeeyaa markaasuu geed dhaladiisana saaran yahay, marka wuxuu leeyahay wuu la hadlay oo yani inuu bishimaha dhaqdhaqaajinayo umbaan arkaa buu oo libaaxi la hadlay. Uma dafiqa yani walamaa dheh faidaa bilasadi, markuu yani bishimihuu saa u dhaqdhaqaajiyeybo, faidaa bilasadi, libaaxi yansarifu, wuuba gadoomay canhu xaggiisa.
Fii huduu'in buu yani yuu ku gadoomay wey. Libaaxiyo iska degan yaa tartiibtiisa islaamay, markaasuu iska tilaabo qaaday, waa iska socday waay. Fii huduu'in waay. Ko wayacuudu wuu laabtay oo min xaysu jaa, meeshii uu ka yimid unbuu u laabtay. Waxaad moodaaba ninkaan una hadalkiisa iyo salaamtiisa inuu sugayey u soo kacayba waay, bas wuu islaamay, meeshuu ka yimid unbuu ku dhaqaaqay. Walamaa inbalaja alfajru, saasaan ugu dhowrayey libaaxii markuu iska laabtay, ninkana salaadiisii cibaadadiisa iska sii watay. Fajarkii markuu iftiimay nahadla wuu kacayoo fa adda almaktuubata, salaadii faradkayd buu tukaday. Uma dafiqa wuxuu guda gelay yaxmadullaha ilahay inuu yaxmadullaha ilahay inuu ku mahadinayo caza wajal bimaxaamida ammaanyaalo iyo mahadyaalo lam asmac aana maqal milaha iyadoo kale qad weligay. Uma qaala wuxu uhi: allahuma allahyo inii as'aluka an tujiiranii min annaar. Allahuma allahayow inii as'aluka waxaan ku su'aalanayaa an tujiiranii min annaar, ilaahow naarta inaad iga badbaadisaan ku su'aalanaya. Wahal yashtari'u ma ku dhiiran karaa buu leeyahay Salama ninka la yidhahdo, yacni cabdun addoon khaadi'un oo gaf badan misliya anoo kale ah an yas'alaka ilaahu inuu ku weydiisto aljannata, janna inuu ku weydiisto. Addoon anigoo kalea ma dhihi karaa ilaahayow jannaan ku su'aalanaya? Inuu dhaha waaba shay yaab le way, kuma dhiiran karo waay. Ee ilaahow waxaan ku badbaadina yani ku su'aalanayaa meeshaad rabtaba igeeyo, naar un ilaahu iga badbaadi, ilaahu naar un iga badbaadi, saasuu leeyahay. Marxaban. Taasuu marka wamaa zaala kama zuulin yukariruha inuu ku celcelinayo xataa bakaa. Allahuma inii asaluka an tujiiranii min annaar wahal yashtariu cabdun khaadi'un milii an yas'alaka aljanna, taasuu ku celcelinaya. Wamaa zaala yukariruhaa xataa bakaa, ilaa uu ka ooyo, wa abkaani, anigana waa iga oohiyey buy. Uma rajaca wuu soo laabtay ila ljeyshi, ciidankii buu soo laabtay, duuna an yafdana lahu axadun, axad gartay asagoon jirin yuu soo laabtay. Wa badaa wuu daahiray oo licuyuuni lqowmi, qoomka indhahoodii, kaannahu baata inuu baryay oo cala alxashaayaa inuu yani joodarigii inuu ku baryay un. Nin walba firaashkiisu uga soo kacay unba mooday asna inuu gogoshiisa ka soo kacay un baa la mooday. Maxaa laga ogyahay? Ay ay wa cudtu ana waan noqday fii isrii, anigana waan raacay oo markuu ciidanka xaggiisa isu laabay aan raacay. Wa bi xaalu igu sugan yahay min sahari leyli, habeenka soo jeedkiisi iyo dhafartiisii, iyo wa futuuri jismi, jismigaygii oo noogsan oo aad u daalan, iyo wa khawfil asadi, libaaxi cabsidiisii, mallaahu bihi caliimun, wax ilaahay unuu sheegi karo. Waan rafaaday xaloo dhan baan hadee daal xaloo dhanna waan dhafro, ninka soo jeeday aniga dhan baa waan daalay oo isagoo safar ahaabu haddana xaloo dhafraayey, libaax cabsidiisa u soo dheeray u dheeray, xaloo dhan buu geed saarnaa way. Ay anoo xaalkayga ilahay ogyahan baan soo laabmay, ay on ciidankii ku soo laabtay. Walaqad kaana wuxuu ahaaday Silata binu Ashyam ilaa haadaa kullihi, wanaaggaas iyo ninkaas saas cibaadadaas lahaa, laa yani laa yadaxu mid aan yani saanixatan mid aan ka laa yadacu mid aan ka tegin buu ahaa saanixatan fursad oo min sawaanixil mawcidati, mawcidada fursadeeda iyo watadkiiri inuu dadka waaniyo, ilaa ikhtanamaha. Hadduu dadka inuu waaniyo fursad u helana ma dayn jirin, yani waa ka faa'iidaysan jiray, dadka waa wacdin jiray. Wa kaana usluubuhu, usluubkiisu wuxuu ahaa fi dalika an yadcuwa inuu dadka ugu yeeray ilaa sabiili rabbihi bilxikmati iyo almawcidati alxasana, oo fayastamiilu nufuusa, naftuu soo jiidayaa annaafirata ee carartay, wayastaliinu wuxuu jilcinayaa alquluuba alqaasiya, quluubtii angegnaydna wuu jilcinayaa markuu asaga la hadlo. Min dalika waxaa ka mid ah annahu kaana wuxuu ahaa yakhruju ila albariyati buu u baxay duurka fii daahiri lbasra, Basro baadiyaheedu isaga baxay, lilkhalwati iyo yani watacabudi waay, inuu iska cibaadaysto duurkaa uu galo, dadka uu ka dhex baxo, baadiyaha Basra iska aada. Fa kaanat waxay ahaatay tamuru bihi, waxaa soo maraysa daa'ifatun oo min ashubaani, ay daa'ifatun oo min yani shabaabi awaay, dhallinyaradaa soo marayo, kuwaasoo arkhad raariciyey lisibaa dhallinyaronimadii yani ay cinaanahu hoggaankiisa u dhaariciyey. Dhalinyaro oo dee dhallinyaronimadii unay hoggaansanayso, waxay doonaan iska samaynayo, iska ciyaarayo. Fatalhu wa talcab, yani way shuqu markaasay ciyaaraysaa oo dheelaysaa, wa tasraxu wa tamrax, way ordaysaa, foofaysaa, markaasay iska ciyaaraysaa, kibraysaa. Fa kaana wuxuu ahaa yujiibuhum, yani kaana wuxuu ahaa yujiibuhum mid u jawaaba biunsin waaye. Fa kaana wuxuu ahaa yuxayiihim mid salaama biunsin, si yani hadal la weheshan karo ayuu ku salaamaya. Wa yukhaadibuhum wuu la hadlayaa fii rifqin, wayaquulu lahum wuxuu leeyahy: maa taquuluuna, maxaad leedihiin, fii qowmin qowm azmacuu yacni go'aansaday safaran safar liamrin cadiimin, amri weyn oo muhim oo marna laga baaqan karin, safar inay u galaan qoladii go'aansatay, bal ka warrama. Hayra annahum ayagu Kaanuu waxay ahaadeen fi nahaari maalinkii yaxiiduuna cani dariiqi, waddadii yani meeshii ayada amarkaa muhimkaa meeshii lagu gaari lahaa waddadiisii bay ka leexanayaan. Liyalhuu inay ciyaaraan, wayalcabuu inay iska dheelaan oo iska ciyaaraan. Wa fi leyli habeenkiina yabituuna way baryayaan, liyastariixuu inay raaxaystaan way. Fa mataa waqtigeebaa tarawnahum u malaynaysaan yani yunjizuuna rixlatahum inay yani meesha qasadkii ay u safrayaan, safarkoodaa goormay gelayaan, safarkaa goormay go'aaminayaan? Qolo doonaysa inay amar muhima u safraan oo maalinkiina safarkii asbaabtiisa aan ku dhaqaaqayno, waddadii ayadaheed aan aadayno, habeenkiina waa badaalayna, waa iska hurdaan oo iska nasanayaan. Bal arrintaa ayadaa goormay samaynta saa un hadday weligood ku jiraan wa ayaga dhallinyaradana badaalayna waa iska hurdaan oo iska nasanayaan. Bal arrintaa ayadaa goormay samaynta saa un hadday weligood ku jiraan wa ayaga dhallinyaradana ku jeeda, dhallinyarada naftooda weeye wuxuu miisaalinaya markaas. Oo amarka muhimka waa aakhare, waddadii loo mari lahaana waa cibaadade, tii bay ka tagsan yihiin oo waa iska ciyaarayan meesha baasha iyo dheel bay iska hayaan way. Dee waxaa loo baahnay ko marxaban. Famataa goormay baa tarawnahu yunjizuuna rixlatahum wey oo wayabluquuna ay gaarayaan gaayatahum. Wada'aba calaa qawli dalika yani yuu caado oga dhigay weeye almarata tilwa almarati waay, mar alla markuu dhallinyarada arkaba sidaasuu ku leeyahy. Falaqiyahum daata maratin buu la kulmay, wa qaala lahum maqaalatahu tilka, hadalkii buu ku celiyey. Fanahalla waxaa istaagay shaabun oo minhum dhallinyarada ka mid, nin dhalinyara ka mid a soo istaagay. Wa qaala wuxuu yihi inahu wallaahi maa yacnii uma jeeda bidalika yani axadan hayrana, dadka uu leeyahay bal dad noocaasa ka warrama uu leeyahay dad kalaba maaha, waa annaga. Nin baa gartay Ilaahay ku tuuray hidaayada. Fa naxnu anagu binahaari maalinkii nalhu waan ciyaaraynaa, wa bileyli habeenkiina nanaamu waan seexanayna. Uma nxaaza shaabu, ninkii dhallinyarada habaatay oo can rifaaqi uu ka dheeraaday, can rifaaqihi dhallinyaradii uu la ciyaari jir uu ka tegey. Wa tabaca Silata bin Asham buu raacay mundu dalika alyawmi laga soo bilaabo. Wamaa zaala kama zuulin fii suxbatihi xataa ataahu lyaqiinu, ilaa geerida uga timaado, ilaa uu ka dhinto ninkaasuba la socday oo sheekh ka dhigtay uu la socdaa. Wa min dalika yani waxaa ka mid a aydan annahu kaana wuxuu aha yamli mid tago daata nahaarin fii sullatin jamaaca oo min asxaabihi buu la socday ilaa gaayatin lahum, meel bay u socdeen. Fa mara bihim waxaa soo maray shaabun nin dhallinyaro ah, raa'icu shabaabi, dhallinyaradiisu ay aada u qurux badan tahay, rayaanu sibaa, yacni dhallinyarana oho dhallinyaradiisu ay si fiican kaamil u tahay. Qad ataala izaarahu, hoosgintigiisii dheereeyey, xataa jacala ilaa gudagelay yajuruhu cala alardi buu ku jiidaya jara alkhuyalaa, intuu macawisi dhulka geystay iyo macawisa dhulka saa ugu jiidaya kibir darteed wax ragonaya. Fahama asxaabuhu, asxaabtiisii waxay hamiyeen, Silata binu Asham asxaabtii la socotaa waxay hamiyeen, fahama asxaabuhu waxay hamiyeen bishaabi, wa araaduu waxay dooneen ya'khuduuhu inay qabtaan bialsinatihim, carabkooday ku qabtaan, iyo weydiihim akhdan shadiidan, inay carabka wax uga sheegaan oy u gacan qaadaan, waa ninkan kibirka leega marada dhulka ku jiiday. Faqaala lahum Silatu wuxuu yidhi dacuunii ii daaya akfiikum amrahu, anaa amarkiisa idinka kaafinaya, ii daaya. Uma aqbala calaa shaabi uu qaabilay, wa qaala wuxuu yidhi fii rifqil abishafiiqi, aabba naxariis badan dhimrintiisoo kale, yacni iyo wa nabrati sadiiqi alxamiim, wa nabrati sadiiqi alxamiim, nin sadiiq ahoo saaxiibkaa ah yani qowlkiisii oo kale, sawdkiisii oo kale, wuxuu yidhi yabna akhii, walaalkay wiilkiisii o, ina lii ilayka xaaja, dan baan kaa leh, arrin baan kaa rabaa. Fatawaqafa alfataa, ninkii dhallinyarada waa istaagay. Wa qaala wuxuu yidhi wamaa hiya, maxay tahay dantu yaa cama adeero, adeero danta adiga leedahay waa maxay? Ay fa qaala wuxuu yidhi an tarfaca izaaraka, danta aan kaa lehay waxaa weeye inaad marada hoosguntiga aad kor u qaadato. Fa ina daalika, marada kor loo qaado, yaa anqaa lithawbika, horta maradaada saasaa u wanaagsan, wasaqday ka ilaalinaysaa, geedaha ma jeexayaan, maradaada saasaa u fiican. Wa atqaa lirabbika, rabbigaa agtiisana saasaa taqwo badan. Wa adnaa, saasaa u dhow oo lisunnati nabiyika sala allahu calayhi wasalam, nabigaaga sunnadiisina saasaa u dhow. Oo marada inaad kor u qaadato waayo xoogaa halkaas yani nisusaaqa aad geyso ama fowqal qadamayn aad geyso, waa kaa sunnadii nabiga. Fa qaala alfataa wuxuu yidhi fii khajalin, intuu isku yaxyaxay oo isku naxay buu wuxuu yidhi nacam, waan yeelayaa buu yihi, nacam wa nicmata caynin bu, wa nicmata caynin bu, waan yeelayaa buu yidhi, ayadoo ishaydu aad ugu faraxsan tahay, si farax ah farxad laan ku qaadanayaa, yani waan yeelayaa buui. Uma baadara Markiiba wuu degdegayoo wa rafaca izaarahu, markiiba macawistii kor u qaatayba. Fa qaala Silatu, wuxuu yidhi liasxaabihi: ina haadaa, midkan waa sidaa hadda anigu aan sameeyaba ayaa amhalu yaa afdalu, ka wanaagsan oo axsanu, ka fiican, mima aradtum, wixii aad doonteen. Marka maxaa rabteen? Wiilka intaad wax ka sheegtaan inaad haddana garacdaan baad rabteen, soo maha? Tanaa ka fadli badan. Waa ka tartiib raa in qofka loogu xaqa loogu naseexeeyo. Ko xali hadda qofkii oo maradii saasoo kale u jiiday haddaad timaado, war hoy, marada ninkii dhulka ku jiida waa ehlunaar baa la yidhi haddaad tidhaahdo, wuu xanaaqaya, war ord, adaa ehlunaar uu ku leey. Laakiin haddaad tidhaahdo, walaalo ama adeero, marada kor u qaado, sunnada nabiga saas wey, marada nabigeena wuxuu naamray mara kor loo qaatee, waa yahay buu ku leeyay. Marka sida diinta wax yani si wanaagsan baa oo dhimris aha dadka loogu sheegaa waa marxaban. Walow annakum adinku daarabtumuu haddaad garaaci lahaydeen oo washaatamtumuu aad caayi lahaydeen, la daarabakum washaatamakum, wuu idin garaaci lahaa, wuu idinla dagaali lahaa, iska kiin difaaci lahaa, wuuna idin caayi lahaa. Muraadkiina lama heleen. Wa abqaa izaarahu, hoosguntigiisana wuu dayn lahaa, yani musdalan, isagoo raariciye way, yamshi bihi larda, yamsaxu bihi larda, dhulka ku jiiday. Hadda haddii la caayi lahaa, intuu asna idin caayo unbuu maradiisana dhulka kusii jiidan lahaa. Wa ay ord uu leeyahay, waad edab darantihiin, saasuu dhihi lahaa wa. Walaqad jaa, waxaa u yimi maratan fatan, nin dhalinyaro oo min fityaani lbasrati, magaalada Basra dhallinyaradeedii. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa callimnii, ibar, wax ibaro, wax ii sheeg, yaa aba sahbaa, yaa aba sahbaa, mima callamaka Allah. Callimnii, ibar buu yidhi, yaa aba sahbaa, mima callamaka Allah, wuxuu Ilahay ku baray ibar. Yaa aba sahbaa, mataqaana asahbaa? Khamrada la yidhahda, khamrada. Marxaban. Marka sheekhii buu yani wuxuu ku leeyahay, wax ibar, yaa aba sahbaa, khamrada aabbaheedo. Saas uu ku yeynaya, saasuu leeyahay. Fahasha lahu Silatu, Sila yani wejigu yani u bashaashay, yani uu u qoslay oo waa basha waay, wejigu u furfuray. Wa qaala, wuxuu yidhi: laqad adkartanii, waxaad i xusuusisay, yabna akhii, walaalkii wiilkiisii o, maadiyan, wax tegay oo laa ansaahu, aana hilmaamayni waay. Yacni dhallinyaronimadeydii waxaan soo maray baad i xusuusisay waay. Xaysu meel kuntu aan ahaaday idaaka waktigaa shaaban, nin dhallinyaraho, midlaka, adoo kale ah. Fa ataytu, waan u tegey, man baqiya, dadkii haray oo min saxaabati rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, wa qultu lahum, waxaanu idhi: callimuunii, ibara, mima callamakum Allah. Marka waktigii dhallinyaronimadeydii baad bay soo xusuusisay. Faqaaluu lii, waxay ii yidhaahdeen: ijcal ilqur'aana, qur'aanka ka yeelo, cismata nafsika, naftaada waxaad ku ilaalinaysa, wa rabiica qalbika, qalbigaaga gugiisina ka dhigo, doogga uu qalbigaaga daaqi lahaa qur-aanka ka dhigo. Wantasix lahu, qur'aanka oo wansixi lmuslimiina bihi, qur'aanka adiga yacni qur-aanka ku camal fal oo yani qur-aanku ha ku qanciyo oo wa ansix bihi lmuslimiina, muslimiintana ugu naseexo. Wa aksir, badi oo min ducaa illaahi, ilaahay ducadiisa, caza wajalla, ma sadacta. Faqaala lahu lfataa, wuxuu yidhi: udcu lii, ii ducee, juziita khayran, khayr ha lagugu jazeeye. Qaala, wuxuu yidhi, yani raqabaka Allahu, allaha ku jeclaysiiye, tacala korahay, fiima yabqa. Raqabaka Allahu tacaala, allaha ku jeclaysiiye, fiimaa yabqa, wixii baaqi ahaanaya waa aakhiradii wey. Wazahadaka, allaha ku nacsiiyo, fiimaa yafnaa, midda iska baaba'aysoo tegaysa waa adduunyada. Wawahaba laka, allaha kuu hibeeye, alyaqiina, yaqiin allaha kuu hibeeye, alladii yaqiintaasoo taskunu ilayhi nufuusu, naftu ay u xasilayso, oo wayucawilu calayhi fi yani wayucawalu calayhi fi diini. Marxaban, diinkana loo cuskanayo waay. Walaqad kaanad, waxaa u ahaatay lisilata bnu Ashyam ibnatu cammin, gabar ay ilmaadeer ahaayeen oo adeerkii dhalay, tudcaa, lagu magacaabo Mucaadat Alcadawiya, Mucaadaa la odhan jiray gabadha Alcadawiya. Wa kaanad, waxay ahaatay, hiya alukhraa, midda kale ayay ahaatay, taabicatan ay taabiciyatan milahu, taabiciyada asagoo kaleeto oo xagga camalka kula mida ayay ahayd gabadhaas. Xaysu meel laqiyad ay la kulantay uma almu'miniina Caaishata ridwaanullaahi calayha, wa akhadat canhaa, bay ka qaadatay diintii bay ka qaadatay iyo siiradii wanaagsan. Uma laqiyaha Alxasanu Albasriyu, Xasanu Basri baa la kulmay weeye. Nadara allaahu ruuxahu wa samica minhaa, wuu ka yani wuu ka dhegaystay waay, wa samica minha. Wa kaanad, waxay ahaatay, taqiyatan bay ahaatay, naqiya, gabarh taqiyada oo nadiifahay ahayd, nadiif ah, caabidatan zaahidatan bay ahayd, gabarh cibaado badanoo haddana adduunyada aan waxba ku falayn. Wa kaana min caadatiha, waxaa ka mid ahaa, idaa aqbala calayha alleylu, habeenku hadduu soo qaabilo, markii habeenkii la gaaro gobol ku dhaco, an taquula, inay tidhaahdo wey: qad takuunu haadihi aakhira leylatin lii.
Tan inay noqotaa laga yaabaa habeenkii adduunyada iigu dambaysay, oo falaa tanaamu, seexan mayso, xataa tusbixa, ilaa waa uu ka bari. Caawa waxaa laga yaabaa inay tahay habeenkii iigu dambaysay, hurdaba ka soo dhici mayso. Wa idaa aqbala calayha nahaaru, maalinka markuu soo qaabilana, an taquula, inay tidhaahdo ayaa caado u ahayd: qad yakuunu hada aakhira yawmin li, maanta in maalinkii iigu dambeeyey noqdaa laga yaabo. Falaa yadma'inu lahaa janbun, dhinaceedu dhulka ma qabanayo, xataa tumsiya, ilaa gabolka u dhaco. Marka habeenkiina saa un bay dhihi, maalinkiina saa un bay dhihi, habeen iyo maalin bay cibaada u taagan. Wa kaanad waxay ahaatay talbasu mid xirato oo raqiiqa siyaabi, dhar jiljilicsan oo khafiifay xirinaysaa, fii fasli shitaa'i, waktiga xagaaga waay, waktiga xagaaga, xataa yamnacaha albardu, qabowgu ilaa uu u diido, min alrukuuni ila nawmi, inay hurdada jeclaato waay, iyo walinqidaaci can ilcibaadati, cibaadada inay ka go'do. Qabowga aada u daran markuu jira haddaad bustaha gasho, bal ka waran, hurdo ka kici maysa, hurdaada ka kacayn. Oo qabowgaas jiray un haddaad meel aad ka gasho oo dug oo aad ka gasho aad hesho, maadaaba hurdada ka kacay. Ayadu mar alla markii bilaha qabowga la gaaro dhar khafiifay soo xirani. Haddee waa qarqar baaba nafta ka goyna, maxay hurdootaa? Hurdaba dhinac dhulka dhigi mayso, yani jirkeedi dhammaan baaba saa u gerinayo, waa nafba, maxay hurdootaa? Ay wa kaanad waxay ahaatay tuxyi leyla, habeenka mid noolaysa, salaatan iyo waqtiraa anqiro, habeenkii oo dhan salaadii waxay ku noolaysaa qur-aanka akrintiisa. Fa idaa qalabahaa, markuu ka qaalib noqdo annucaasu, hurdadu markay lulmadu ka badatay hurdadu, qaamad way kacaysaa, fajaalad way wareegi, fi daari, gurigay kusoo wareegi. Hurdadu markay aada u qabatana intay guriga dhexdiisa saa ugu socsoconay ku wareegi. Walxaal hiya ay taquulu, ay leedahay: amaamaki, hortaada waxaa ahaaday, yaa nafsu nafay, nawmun tawiilun, hurdo dheer baa kaa horaysa. Hadan berri taduulu waxaa dheeraanaysa riqduki, yani hurdadaadii, filqabri aad seexanaysa. Hurdo un soomaha waxaasaan indhaha ugu go'go'asiinayso. Hurdo haddaad rabto berri baad qabriga markii lagu dhigaad hurdo dheer geli doontaa, maxaad hadda hurdada ugu ori? Saasay leedahay. Hurdadaadi baa dheeraan doonta berri qabriga. Imaa calaa xasratin wa imaa calaa suruur. Hurdada ayadaa markii qabriga lagu dhigana, imaa calaa xasratin, shallayto inaad ku hurdo, shallayto, alla maxaan saa u yeeli waaye, alla maxaan u camalfali waaye, wa imaa calaa suruurin, farax. Labada umay mid noqonaysa. Ee fakhtaarii, dooro, nafteedii bay la hadlaysaa, fakhtaarii, dooro, yaa Mucaadatu, Mucaaday, linafsiki, naftaada, alyawma, maanta, maa tuxibiina, waxaad jeceshahay, an takuuni inaad ahaato, caleyhi dushiisa, qadan, berri inaad shallaydo miyaa rabtaa mise berri inaad faraxdaa rabtaa? Wixii aad rabta berri aad qabriga ku noqon lahayd, maanta naftaada u door wixii aad jeceshahay. Miyay seexanade? Ma qof sidaa isula hadlaysaa seexani? Ay wax jiif layidhaha ma jiro. Ay marxaban. Walam yakun oo ma ahaanin Silata binu Asham cala aragmi min shiddati cibaadati, asagoo cibaadadiisu sidaa ay u badan tahay, iyo wa fardi zahaadati, adduunyadan aan waxba ku falino, zaahid ah, liyarqaba can sunnati nabiyihi salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Isagoo sidaa cibaadada ku ah haddana sunnadii nebigiisa kamuuna tegin, muuna nicin waay. Faqadaba wuxuu doonay, oo sunnada nabigu waa waa guurke. Faqadaba wuxuu doonay ibnata cammihi, adeerkii gabadhii uu dhalay, Mucaadata ahayd, linafsihi. Mucaadadii la yaqaanay cibaadada badnayd buuba doonay. Falamaa kaana, markuu ahaaday, yowmu ihdaa'iha lahu, maalinkii loo soo galbin lahaa markii la gaaray, maalinkii arooskii way, qaama ibnu akhin, walaal yani wiilkiis baa kacay oo lahu usugnaaday, yani bishaanihi waay. Salamo yani Silata binu Asham wiiluu adeer u yahay walaalkii dhalay ayaa soo kacay. Famadlaa bihi, sheekhii buu waday oo ilalxamaami buu geeyey, meesha biyo kululays, meel biyo kulul un laga helo lagu qabaysto, biyo kululeyskii buu geeyey. Cayl aroos buu caawa gelayaa ninkaana, waa nin suufi oo cibaadada ku mambana, inuu qabaysanin baa laga yaabaa, inuu soo labisuu rabaa oo soo wanaajiyo waay. Meesha biyo kulays, uma adkhalaha caleyhi, wuu geliyey. Marxaban. Uma adkhalahu, wuu geliyey markuu yani meesha uu ka keenay, uma adkhalahu calayhaa, gabadhii buu u geliyey, fii beytin, guri, mudayabin, oo aad loo udgiyo oo la carfiyey wey. Isagoo soo qabaystay oo soo labistay yaa gabadhiibu ugu soo galbaday gurigii joogto, guri haddee si fiican loo udgiyey oo aroos ade oo uunsi iyo alaab iyo barafuun si loogu waday khatara o ko. Falamaa saaraa, markay noqdeen, macan, labadoodii baa isku soo haray sooma hadee waa labadii isguursatay wey, Silata ibnu Asham iyo yani gabadhii la odhan jiray Mucaada Alcadawiya. Qaama wuu istaagay, yusallii, asagoo tukanaya, alragcatayni almasnuunatayni. Markii yani gabadha lagu soo galbiyo ood guriga imaataan, waxaa sunnaha laba ragcadood oo sunnaha inaad tukataan, laba ragcadood kow, intaan wax kale la bilaabin. Inaadun hadal iyo orod bilowdo maaha.
Waxaa la rabaa inaad sunnada marka laba ragcadood oo sunno ah yaa in la bilaabaa sunnaha, soo maha? Labadii ragcadood buu marka galay oo sunnada ahayd. Weliba xaaskaaguna inay ila tuka aad tirahdo, igu xidho, igu soo xidho aad tidhahdo, isla tukataan baa fiican wey. Gabadha markii guriga lagu keeno waa inay yani weyse qabto. Haddayna weyse qabinna dee markaasaad yani la weyse qaadanaya, laba ragcadood oo sunno ah baad xidhanaysaa, ayaduna way kugu xidhanaysaa. Inay kugu xidhataa sunnaha ay kula tukato. Markaad tukataan kadib unbaa markaas wakaa mucaamalaadkiini kala gelaysaan waaye sheekadiini wa. Marxaban. Marka sunnadii buu marka galay, labadii ragcadood buu galay. Faqaamad ayaduna way istaagtay, de waa gabar ayaduna cilmi badan, caalamada, tusalli ayadoo tukanaysa bisalaatihi wa taqtadii bihi, way ku xidhatay de way ku dayatay. Uma ijtadabahumaa, waxaa jiitay sixru salaati, salaada sixirkeedii baa jiitay. Dee salaaddii bay jecel yihiin, haddayba salaad galeen wixii kaloo dhan ba way hilmaameenba. Labadii laba ragcadood sunnada ahayd unbayba isku hilmaameenba. Sixru salaad, salaada jeceelkeedii baa sixiray, markaasuu jiitayba. Famalayaa way socdeen, yusalliyaana iyagoo tukanaya macan, xataa baraqa alfajr, fajarkii baa korkooda ka dilaacay. Labada ragcadood si ay ugu jireen oo qur-aanka ugu akrinayeen waa laba kala darantay, cibaadada ku kala daranay. Salaadii baa korkooda ka dilaacday fajarkii. Falamaa kaanat ilqadaatu, subxii markii la gaaray, jaa'ahu ibnu akhiihi baa u yimid wa qaala, wuxuu yihi: yaa camu, adeero. Haddii wuu warsaday oo balga warrama xalay oo hade ninkan waxaa lagu ogaa nin iska suufiyo cibaadada ku daran inuu yahay, soo maha? Labada ragcadood oo sunnadii aan galnay salaatuleyl kale xalay baanu tukanin, waagu noogu baryey buuri, saan ugu jirnay dee yaa waagu noogu dilaacay. Marxaban. Wiilkii marka waa yaabay, marka wuxuu yidhi: yaa camu, adeero, laqad uhudiyat, waa la hadiyeeyey, ilayka adiga ibnatu camika, adeerkaa gabadhiisi baa lagu soo gelbiyey. Faqumta waad kacday, tusalli leyla, adoo tukanaya habeenkii, kullahu dhammaantii, wa taragtahaa, gabadhii baad ka tagtay. Gabadhii yacni mucaade ahayd oo la yaqaanay adeerkaa dhalay baa lagu soo gelbiyey caawa, markaasa caawa oo dhan iska tukanay. Waxaad weligaa tukan jirtay makudeeqa wey oo gabadha caawa keliya martida kuwa ahaydna xataa waa kaa ma salaad mada xalay habeenka o dhan ku dhamays, maxaa kugu dhacay adeero? Fa qaala wuxuu yidhi sila: yabna akhii, walaalkii wiilkiisiio, innaka adigu, adigaaba waxaan adaa sabab iigu ahaa, innaka adigu adkhaltanii, waad igelisay, amsi shalay, beytan, guri baad igelisay, adkaratnii ay ixusuusay oo ay adkartanii aada igu xusuusay bihi asaga annaara, naar. Guri aad naar igun kusoo xusuustay baad shalay igelisay. Waa biyo kululays, meesha biyaha kululayd waay, meel biyo kululoo naar allehoo naartii baan kusoo xusuustay unbaad igelisay waay, guri aan naar ku xusuustay wa. Uma adkhaltanii, haddana waxaad igelisay aakhara, mid kale oo adkartanii bihi ljanna, mid kale haddana janna aad igu xusuustay. Biyo kulul baa isku soo xusuustay, markaas haddana guri la carfiyey oo udug badan oo gabar qurux badana dhex fadhida haddana igu soo riday wey. Soo jannadii kana omeeko, kana jannadii buu egiyey ko. Famaa zaalad, kamayna zuulin buu yidhi, fikratii, fikradaydu, fiihimaa labadooda, xataa asbaxtu, waxaanun ku fikiraya xaloo dhan markaa labada ragcadood ku jiray labada guri. War kii kululaa ee biyaha naarta alaa waa naartii u eka, kii kaleetana de waaba jannadii, gurigan udugga badan ee quruxda badan ee cajiibkii arooska ee gabadhan xuruciinta u eg ee quruxda badan dhex fadhido. Waa kaasi saan ugu fikiraya baa waagu korkayga ka dilaacay wey, waagu korkayga ka dilaacay. Faqaala alfataa wuxuu yidhi: wamaa daaka yaa cam, wamaa daaka, oo maxay tahay labada gurigan ku geli? Faqaala wuxuu yidhi: laqad adkhaltanii, waxaad i gelisay alxamaama, faadkaranii, wuxuu i xusuusiyey xaruu, kuleylkiisibaa wuxuu i xusuusiyey xara jahannama, jahannama kuleylkeedii. Uma adkhaltanii, waxaad i gelisay bayt alcurs, guri aroosaad i gelisay. Faadkaranii, wuxuu i xusuusiyey diibuhu, udugiisibaa diibaljannati i xusuusiyey waay. Maa sha Allah. Walam yakun Muusa ahna Silata bnu Ashyam awaahan awaaban caabidan zaahidan faxasbu oo keliya. Ninkan la yidhaha Salama bin yani Silata binu Ashyam nin Ilaahay u noqosho badan oo cibaado badan oo zaahida oo keliya uun suufinimada keliya un muusa ahayn. Wa inamaa kaana wuxuu ilaa dalika wuxuu ku darsaday faarisan buu ahaa, nin fardafuulka aada yaqaan, mujaahidan oo mujaahida wa yani mujaalidan de faarisan mujaalidan, nin faaris oo intuu jihaadka galo seefta Ilaahay acdaadiisa kurka kaga jaray acdaada Ilaahay, wa badalan geesi buu ahaa, mujaahidan oo jihaadiyo. Qalla maa waxaa yar carafad inay garato saaxaatulqitaali, dagaalka yani goobihiisu, kamiya nin geesi ah oo ashadda minhu ka daran ba'san xagga dagaalka, ow aqwaa ka xoog badan nafsan xagga nafta, ow amlaa yani kaga dagaal badan oo ka wad yani seefan xagga seefta, xataa qadaa ilaa uu noqday oo quwaad ilay ahaadeen, xataa qadaa ilaa ay ahaadeen quwaadulmuslimiina, muslimiinta hogaankoodii way dadkii hogaaminaya muslimiinta, ilaa ay noqdeenoo yatanaafasuuna kuwa u tartamayo fi ijtidaabihi ilayhim, Markii ciidamaha la bixiyo la yidhaahdo, qolo la arka ninkii ciidankaa ninkii watay oo yani ciidanka watay abaanduulaha, wuxuu leey Silata bin Asham anagu naga mid yahay. Kii kale wuxuu leey maya maya, anagu na raacaya, waaba laisku qabsanayaa. Markii la bareerayo, yani carruurta banaanka bareeri jireen, carruurta kuwooda orodka badan waa loo kala ordi jiray mogta. Kow ninka u horeeya cub markuu yidhahda hebel buu leeyahy, asna ninkii kaloo ku jira waa loo kala hormaraya. Marka ninkan haddee waxtarka ah waa la tirsanaya, xagga qiimaha waa lagu tartamaa. Marka nimankii ciidanka watay waaba loo kala tartamaya, waa la kala jiidanaya, anagu naga mid yahay, anagu naga mid yahay, saasaa leeyahy. Marxaban. Ko kullun kula arko oo minhum ka mida quwaadii muslimiinta yuriidu wuxuu doonayaa an yadfara bihi inuu ku liibaano fii caskarihi ciidankiisa, liyaqdifa inuu gurto oo bifadli sajaacati geesinimadiisa inuu ku gurto annasra alkabiira, yani guul weyn, alladii taasoo yani yadmaxu ilayhi uu hanqaltaagay. Nin walba guusha uu rajaynayo wuxuu rabaa ninkan geesiga inuu yani sababtiisa ku helo. Ay ninkan aniga yani rawaa wuxuu wariyey Jacfar binu Zayd qaala wuxuu yidhi: kharajnaa waan baxnay fii qadwati duulaan, wa macanaa waxaa nala jiray Silata binu Asham iyo wa Hishaam binu Caamir. Falamaa laqiinaa markaan la kulanay alcaduwa, inbaraa wuu jeexay Silatu Silo iyo wasaaxibuhu waa Hishaam waay, waxay saa u dhex jeexeen yani min sufuufi lmuslimiina, muslimiinta safkoodii bay saa u dhex mareen. Wa awqalaa waxay galeen fii jumuuci lacdaa'i, gaalada ciidankoodii bay bartanka u galeen, dacnan xaalayan kuwa ku duraya birimaaxi warmihii, wa darban bisiyuufi seeftan ay ku garaacayaan, xataa asaraa ilaa ay yani saameeyeenoo fii muqadamati ljeyshi ciidankii gaalada, ciidanka muqadamada la dhihi jira horay soo jiro dhanbo dee intay seefti kala daalayo warmihii ayay kala cayriyeenbo, kuwii labadaa ninba keliya khatar geliyey muqadamadii dhamayd. Aya fii muqadamati ljeyshi ablaqa alahari waay, wayba yaabeen. Faqaala bacdu qaadati alcaduwi, gaalada kuwii hogaaminayay mid ka mid ah libacdin wuxuu u yidhi: rajulaani laba nin oo min jundi lmuslimiina ka mida anzalaa binaa way nagu dejiyeen haadaa kullahu, laba nin keliya waxaanoo dhiba noo geystay oon la yaabanahay, fa kayfa low qaataluuna jamiican, waxaan muslimiinta o dhan hadday soo yaacaan ba ka war, laba nin keliya saa noo gelayse. Inziluu calaa xukmi lmuslimiin, war haddaan dhownahay intaan dhammaan lahayn aan isu dhiibno muslimiinta, aan isu dhiibno xukunkooda aan ku degno, wadiinuu lahum aan u khuduucno oo bidaacati hadda aan raacno oon daaco u adeecno waay. Wa fii sanati 76 lilhijrati iyo kharaja baxay Silata binu Ashyam fii khazaatin duulaan lahu maca juyuushi lmuslimiina almutawajihati ilaa bilaadi maa waraa nahr, yani xaguu u duulayaa? Ilaa bilaadi maa waraa nahri way. Wa kaana bisuxbati waxaa la socday ibnu lahu wiilu dhalay. Falama altaqa aljamcaani labadii ciidan markay kulmeen muslimiinta iyo gaaladii, oo waxamiya wadiisu lmacrikati, yani goobta iyo waaqicadii dagaalkeedina uu kululaaday, kaana Silatu wuxuu yidhi liibnihi wiilkiisa: ey bunaya wiilkaygiio, taqadam horay u dhaqaaqo, wajaahid acdaa Allah, ilaahay acdaadiisa la jihaad, xataa axtasibaka aan ku ajir malayste. Haddaad dhimato ilaahay baan ka ajir malaysanaya, ajir ka raadinayahay, gal jihaadka way. Ayahay xataa axtasibaka aan ajir malaysto cinda aladii yani axadkii agtiisa laa tadiicu cindahu lwadaa'icu, wadiicada ayna agtiisa dhumaynin waay. Fandalaqa alfataa wiilkii waa tegay ilaa qitaali lcaduwi cadowga dagaalkiisa, kamaa yandaliqu sahmu leeb siduu u tago oo canilqawsi qaansa laga ganay. Wamaa zaala kama zulin yuqaatilu inuu dagaalamayo xataa khara ilaa uu dhacay sariican xaaliya mid yani la dilay oo shahiidan wey. Famaa kaana Muusa ahani min abiihi aabihi ilaa an madaa inuu tegay calaa isrihi, asagana raadkiisuu qaaday odaygina. Wadalla wuxuu ahaa yujaahidu xataa sawaa ilaa uu asagana u dhacay uu ku nagaaday shahiidan ilaa uu ahaaday ilaa janbihi wiilka dhinaciisa ku dhacay asagana meeshuu asagana lagu dilay. Falamaa balaqa markuu gaaray nacyuhumaa geeridoodii albasrata, magaaladii Basre markay timid, ittajahat innisaau haweenkii waxay u soo jeeysteen ilaa Mucaadata alcadawiy, zawjadii uu qabay Silata bnu Asham ee wiilkaana dhashay wey sooma, wiilkeedii iyo zawjkeedii baa labadiiba dagaalka ku dhinteen oo loo soo sheegay sooma. Marka haweenkii magaalada Basraad joogay oo dhan dumarkii yaqaanay gabadhan gabar cibaado badan oo aada loo jecel yahay bay ahayd, yaa soo aaday way liwaasiha yani liwaasiha inay xidhiidhiyaan yani oo u tacziyeeyaan way inay u tacziyeeyaan. Faqaalat lahuna waxay u tiri: in kuntunna haddaad tihiin gabdhayaho ji'tunna kuwo ii yimid litahni'anii inaad yani ii hambalyeysaan, hambalyo haddaad iigu timid hambalyo, fa marxaban bikunna, soo dhowaada waad fiican tihiin. Hambalyo waxaa la yidhaha Qofka markii yani wax farxad lagu imaato, ama guur wey ama canug baa u dhashay ama waxa hambalyaa loogu yimaada, farxad wey. Somaali waa meesha Soomaalida aw guuriya ka yidhahdaan, waa farxad wey, soo maha? Marka haddaad hambalyo iyo farxad iigu timaadeen, soo dhowaada, fa marxaban bikunna. Amaa idaa kuntunna haddaad iigu imaateen, amaa idaa kuntunna haddaad ahaateen dee qad ji'tunna kuwa ii yimid ligayri dalik, haddaad wax kale iigu imaateen oo tacziye iyo waxaas aad u socotaan, farjicna, noqda, guryihiinna isaga laabta, wajuziina wajuziitunna khayran, khayr Allah idinku jazeeye, iska laabta, anigu tacziye uma baahnin. Wayba rabtaaba dee zawjkeedii iyo wiilkeedii baa shahiiday, dee waaba ajir, wayba ajir, ayaduna waa ajir malaysanaysa, ixtisaab baa u yimid. Waa kaa. Nadara allaahu, Allaha ifiyo, haadihi lwujuuha, wejiyaalkan Allaha ifiyo, annabiilata ee wanaagsan, alkariimata ee wanaagsan, wajazaaha, Allaha ku jazeeya, can ilislaami iyo walmuslimiina khayran. Famaa carafa muusa garan taariikhu linsaaniyati atqaa minhaa, wax ka taqwa badan, walaa anqaa, ka saafisan weye. Radia allahu canhum wa arda Allah subxana wataala.